Asalaamu calaykum. Taladan qof kale ha ka qaadanin, aniga kaliya iga qaado. Talada waxay ku socotaa dumarka caada dhiigu markay ka timaado khalkhal badan, xanuun badan, xanaaq badan dareema, especially dumarka heedha intaanu dhiigu ka imaan wiig ka hor oohin, qaylo, xanaaq, buuq, hurdada ka xumaato qaarkood. Ma ogtihiin xataa markay dumarku dhiigu ka imaado inuu xanuun badan ay dareemaan, xanuun badan? Dumar baa idhaahaa, aniga albaabka kusoo xidhaa, daaqada waan jiidaa, bahashii kuleel baan isticmaalaa, deetana waan seexdaa. Aniga iga qaado. Waxaanu sameynaynaa wax cusub aanad malaha weligaa sameynin. Aan waan ogaaday xanuunku waxa keena. Dumar baa jira dawooyin badan qaata. Wallahi iga dhegeyso hadalka, lacala wacasa waa ku guuleysanaysaa. Markaad joojisid sonkorta iyo burka cad iyo burka madow iyo caanaha lo'da, yani caanaha dukaanada lagu iibiya ee lo'da ka timaada, wallaahi markaad joojisid, bal adigu bil jooji, bil 2 bilood jooji, markuu dhiigu kaa imaado isbedel buu jirkaagu dareemaya. Laga yaabo dhiigu ka habsaamaya dhowr cisho, dhowr maalin, laakiin wuu imanayaa. Markuu imaadona xanuunka waa u dul qaadan kartaa. Yaab, wallaahi bal tijaabi adigu. Dumarka waxaa u keena xanuunka iyo cuduradan waa because waxaanay cunayaan sonkor miidhan, nacnac miidhan, xalwad miidhan, keeg miidhan, bur miidhan, daqiiq miidhan, baasto badan, bariis badan, khudaarta ku yar, biyaha ku yar, dhaqdhaqaaqa ku yar, hurdada ku yar, anything kugu yar tahay. Waxaa kale ku dhibayana kugu badan yahay. Ya subaga waa iska fogeysiisaa, subag xun baad qaadataa. Ya bal adigu tijaabi, tijaabi, xanuunka maba arkisid. Ninkaaga wuu ku duceynayaa, gurigaaga wuxuu noqonayaa guri happy ah, caruurtaada waxay odhanayaan, "Hooy, maxaa ku dhacay?" Ya ama hadda walaalaha ay dhibtid ku qeylisa, walaalaha xataa way kaa yaabayaan. Ya waxaad noqonaysaa qof degan baad noqonaysaa, qof degan. Qof kasta dhibaato haysta, wallahi taladan ha sameeyo. Qof kasta haddaa xanuunsan, horta haddaad xanuunsansid ba kolleyba waanad waxyaabahan beri hore aad joojisid. Aniga waxaan ka yaaba adigoo xanuunsanaya weli cunaya sonkor iyo bur iyo caano lo, taasaa ka yaaba aniga. Xataa haddii tahay caanaha lactose free, ha taabanin. Wax lo ka imaaday ha taabanin. Hadalku waa clear. Adigu tijaabi, deetana ii sheeg markay caadu kaa timaado waxaad dareentid. Dawo ma baahnaanisid, ma baahnaanisid dawo. Xanuun ma dareemaysid. Xanuun waxaad dareemaysaa yar oo khafiifa oo dul qaadan kartid, kugu filan bas haddaad fadhiisid meel oo koob shaaxa cabtid, green tea cabtid, ama cabtid fennel tea aad cabtid, ama chamomile tea aad cabtid, iyo baashada kula haysatid, kugu filan, khalaas, kugu filan bas. Iyo Netflixkaaga iyo Shaahidkaaga iyo TV-gaaga, khalaas, kugu filan. Ma u baahnid dawo ina qaadatid, ma u baahnid dawo ina qaadatid. Ma garanaysa waxay macnaheedu? Macnaheedu waxa weeyaan jidhkaaga suntii baad ka yareysay. Ya Allah, hablo tijaabiya, inan kastana u sheego, share gareeya hadalkan. Ya Allah, imise habloba ku bogsanaya, imise hablo. Aniga waxay la tahay wax weyn, adiga xataa waxay kula noqonaysaa wax weyn.